My name is Sakina Umar, and I'm honored to be here as part of this graduating class. We've came a long way, and today we celebrate not just our achievements, but the entire Alzad family who has been with us every step of the way.
Assalamu alaikum everyone. My name is Sumaya Ahmed. Inshallah, as we move forward, I hope we carry all the lessons we've learned here and use them to make a positive impact on the world around us. Let's stay true to our values and always strive to do good no matter where we go. Thank you again for being here today. May Allah bless you all, and mabruk to my fellow graduates. As we continue, I'd like to warmly welcome Brother Abdurrahman to the stage. He'll be reciting Surah Al-Furqan, ayah 61-67. Let us listen respectfully as he recites these beautiful verses from the Quran, and maybe reflect on the message they carry.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Today, I want to share a beautiful translation and reflection on the verses of Surah Al-Furqan, where Allah describes the qualities of His true servants. Allah reminds us of the amazing signs He has placed in the universe, the stars, the sun, and the moon, guiding us and giving us reasons to be grateful. He makes the night and day alternate, giving us time to reflect and turn back to Him. One of the best ways to do this is through Tahajjud prayer, the special night prayer where the true believers wake up while the world sleeps, standing before Allah, seeking His forgiveness and drawing closer to Him. These righteous people who also live with humility, never acting ignorant. When others speak harshly to them, they don't respond with anger, but choose peace instead. They always ask Allah to protect them from the hellfire, knowing how severe its punishment is. At the same time, they live in a balance. They don't waste their wealth, but they are not stingy either. Instead, they follow the middle path, just as Islam teaches us. These are the qualities of a true servant of Al-Rahman, those who pray, act with kindness, and seek Allah's mercy in this life and the hereafter.
أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
الحمد لله ذي الفضل والنعم والجود والكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأطلعه على غوامض الحكم. أحمده على ما علم وألهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من التهم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المحترم، أرسله إلى العرب والعجم، وجعل أمته خير الأمم، وهدى به إلى الطريق الأقوم، صلى الله عليه وعلى آله وشرف وعظم وأكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشايخنا الكرام, honorable guests, proud families, and most important, our proud graduating students. Today, we gather not just to mark an end, but to celebrate a significant milestone, a testament of dedication, perseverance, and profound commitment to the pursuit of Islamic knowledge. The Prophet ﷺ said, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid din." Whoever Allah wills good for will give him understanding of the religion. This path, the path of knowledge, is indeed filled with trials and requires unwavering effort. We at Alzad Academy deeply understand The significance of Islamic education, especially in this time where our children face pressure from everywhere, from all the directions around them, from social media, from the environment around them. This pressure just not only push them away from their deen, but away from their fitrah, where the Prophet ﷺ said, ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. The process of Islamic knowledge is a lifelong journey. Every one of us, each one of us knows that not only by finishing one course or two, you will become a scholar. We all know our Mashayikh al-Kiram, a master degree, a PhD degree is not enough to become a scholar. It's a lifelong journey. Islamic studies is a life where we ask Allah to guide us to As-Sirat al-Mustaqim. Every time we pray, we ask Allah to guide us As-Sirat al-Mustaqim. At Azad, we recognize that our children are amana, trust believes in our care. We will be held accountable by Allah subhanahu wa ta'ala for how we treat them and how we protect their faith. Providing them with their biological need, food, shelter, or even safety is not enough. We need to protect their souls. The souls are the one that we be asked at the Day of Judgment. Our children are the most valuable assets we have. At Azad, our greatest achievement is the students who truly know Allah subhanahu wa ta'ala and His Prophet, who understands and love their deen, who possess self-disciplines and accountability. We are looking for a student who pray, not because their parents asked them to pray and said, hey, go, su'o, duko, or ho, pray. No, we don't want this type of student. We want a student who understands the meaning of العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. The covenant between us and them is the prayer. Whoever did not pray, he's a disbeliever. This journey will not be easy, hasn't been easy, and will not be easy. And it's not about the Islamic teacher standing in front of you. It's every one of us' responsibility. It demands sacrifice, resilience, and unwavering faith. Why? Why we're doing all of this? Because we want one thing, the reward from Allah subhanahu wa ta'ala. With the promise in Surah Al-Ra'd, Allah said, جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected students, mashayikh, families, and parents. Alhamdulillah, it is a true blessing of Allah subhanahu wa ta'ala for us to have institutions like Azad and like many of our Islamic institutions that we have here in this country that not only provide Islamic education to our young upcoming leaders. I always say at my masjid that these kids that are sitting here today and our sisters, they're the leaders of tomorrow. And these institutions play a pivotal role in being able to help guide and help upbring these youth, these youngsters, so that they have the tools to be able to lead our communities tomorrow. We live in a country that is not a Muslim country, that it is very common and very easy to see that the society around us does not agree and does not give in to the morals and the teachings that we have as Muslims. And that's why we need to be able to protect our youth. We need to be able to help Provide them the guidance that they need to be able to navigate the societies that they live in. The solution is not for us to pack up our bags and go to our Muslim countries. That is okay for people who want to do that. But from the responsibility that Allah subhanahu wa ta'ala has given us is that we have to make a change. We have to be able to stand up, and we need to be able to help change society in a positive manner. That's why the Quranic teaching, as you see, and I will take your attention to the Surah Nuh, where Allah subhanahu wa ta'ala, He speaks about His Prophet Nuh alayhi salatu wasalam. And He tells, Sayyidina Nuh says, Inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. I called my people day and night. فَلَمْ يَزِدْهُمْ دُعَائِي إِلَّا فِرَارًا. They didn't accept the call. But Nuh alayhi salam did not give up. He did not say, that's enough, I'm going to stop giving da'wah. He continued to give da'wah. And that's why for our youngsters and the parents here, I remind you, it is very, very important for us to realize and to celebrate on one hand, alhamdulillah, this is an achievement. There is a graduating class that are graduating today. But this is not the end. The journey of knowledge does not stop with one graduation, as the dear sisters mentioned. It is a continuous journey. And as my teacher, he used to tell us, you only know that which you do not know. And when we grow, when we get to these positions, and we just reflect on our journey to these positions, we understand that we know very little. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, as Allah subhanahu wa ta'ala says. So, as I was thinking about the name and the word azad, which means provisions, Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. That take provisions on this journey in life. It's talking about Hajj, but al-ibratu bi'umum al-lafz la bi khusus al-sabab. That in general, Allah is reminding us that the journey that we go in this, that we take in this world is very long. There's going to be a lot of ups and downs. There's going to be obstacles and tribulations and challenges in front of us. And we are not unfamiliar with challenges. But the tools and the guidance that we will have comes from the provisions of the Quran and the Sunnah. That's why these kind of institutions are so important, because these institutions are giving our youth, our next generation, the tools to be able to navigate life, to be able to navigate those challenges, to be able to go into some communities and go into their environments, let that be school, let that be work environments as they grow up, and be able to make a change, a positive change. And that's why the best of us are those who contribute positively back to society. That is what Islam is teaching us. And that is what the Sunnah and the Quran of our dear Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is teaching us, that we must stand up for change. Change comes when we all stand up together and we make an effort for that change. So I pray, I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless the graduating students as they are graduating today. But I ask Allah subhanahu wa ta'ala to not make this the last graduation that they will have, and that Allah subhanahu wa ta'ala facilitates for them another chance to be able to continue to grow and to continue to learn so that they can make and be a positive change in society. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي في المعالي، بالتحدي لا سوى. كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي في المعالي، بالتحدي لا سوى، بالتحدي لا سوى.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والأهل رضا. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعدل رضا. خذ قرارا وانطلق لا تنزجر، ليس كل ناس يهلو العلا. خذ قرارا وانطلق لا تنزجر، ليس كل ناس يهلو العلا. ليس كل يهلو لعلى.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سوى. كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سوى، بالتحدي لا سوى. ذلك الظهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الظهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من أعلامه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سوى. كن سعيدا كن فريدا، عش بفكر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سوى، بالتحدي لا سوى.
Today is a for celebrate. You came here to celebrate and you go to the stage and you get your gift. And you are the student or the student for the ilm, the knowledge. So what advice I can give it to you for your life? Number one, look this beautiful moment you are right living in right now. Allah subhanahu wa ta'ala promised for those memorize the Quran, the day of the judgment, the day of the akhirah, Yawm al-Qiyamah, they will come front of the people. When they standing there, Allah subhanahu wa ta'ala will reward those people they memorize the Quran. Because the journey of the Talabul Ilm, because as we are the Muslim right now, we are mashallah the student, as Ustad Fuad, he told me, they memorize the Quran and they study the knowledge of the Islam. Huh? So the first step for the knowledge is memorizing the Quran. So what's the reward you get when you memorize the Quran? Allah subhanahu wa ta'ala will put you in your head the crown of the light. No, tajan min nur, nurul waqar. That the reward Allah subhanahu wa ta'ala will give it to the Hafiz al-Quran yawm al-Qiyamah. It's not only for him, and also for your parents, and you become shafi' for your parents and the close, anyone is close to you. No more than that. In the front of the people, all mankind, from al-awwalin wal-akhirin. And the advice, as the Sheikh told you, Sheikh Saifullah, huh? You are in journey of the life.
I stand before you to talk about the rights of the parents. The parents have a right over you because they not only gave birth to you, but they also raised you. And as Allah says in His Quran, you should be humble out of mercy, because as Allah states in His Quran, وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. And be humble with them out of mercy, and pray, my Lord, be merciful to them as they raised me when I was young. Your mothers and fathers have suffered for you and provided for you. They have extreme rights over you, so don't be ignorant towards them in their old age, but rather be respectful and kind, because as Allah states in His Quran, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدَهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. For your Lord has decreed that you worship none but Him and honor your parents. If one or both of them reach in old age, Never say to them, ah, nor yell at them. Rather, address them respectfully because they raised you with honor and kindness, so you should return it when they get old. Parents have immense rights over their children, as highlighted by Allah in the Quran. He created humanity from a single soul, empathizing the importance of family bond. Parents, especially mothers, endure great hardship in raising their children. Allah commands us to honor and show gratitude to our parents, just as they care for us with love and sacrifice. Always respect and care for your parents, especially in their old age. Gratitude to them is gratitude to Allah, and to Him is our ultimate return. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah is the creator. He created the plants, He created the tall, tall trees, He created the flowers, He created the animals such as big elephants, lions, tigers, and He created kittens and dogs.
My name is Salma. I'm 14 years old, and I learned three fundamental principles. And my three fundamental principles are the knowledge of Islam, knowledge of Allah, and knowledge of the Prophets.
Hi, my name is Rahma. I am 15 years old, and what I learned in Islamic studies is the three matters that all Muslims should apply. The first one is that Allah has created us all, and He has sustained us and provided us all, and did not leave us when we were helpless. The second one is that Allah does not like being associated with partners, and that is called shirk. The third matter is that whoever obeys the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and worships Allah alone in worship should not be loyal to any disbelievers.
My name is Aswan. I'm 14 years old. And Islamic studies, I learned Tahara, which is a form of purification. There are two types, Al-Khabath and Al-Hadath. Al-Hadath is to purify, is done by wudu, and for tayammum for those that do not have water or unable to access it. And Al-Khabath is to purify your body, your clothes, and the area in which you pray. And how to purify anything that comes into contact with impurities is to wash yourself 7 times, the first time with dirt.
The first one is if you say Bismillah, if you use the siwak, washing the hands, separating the water between the fingers, the second and third washing of the limbs, and starting with the right, and also saying the shahada and praying 2 rak'ats after.
My name is Rayan Ali and I'm 14 years old. And what I learned in Islamic studies is the validity and the conditions of wiping over socks. You are allowed to wipe over your socks if they cover the entire area that is being wiped over, if they're clean, and if the wiping is done in the specified time. For the traveler, it is 3 days and nights, and for the residents, it's a day and a night. And the wisdom behind it is Allah subhanahu wa ta'ala allowed us to wipe over our socks during the cold, when we're traveling, etc.
My name is Wasira. I am 15 years old, and what I learned in Islamic studies were the obligations of wudu, which include washing your face, your nose, and your mouth, washing your hands up to your elbows, washing your feet up to your ankles, washing your head and your ears. There has to be an order of the limbs and continuation without stopping.
My name is Zuhur. I'm 13 years old, and what I learned in Islamic studies is the difference between Tawheed and Shirk. Tawheed is believing that there's one worship, and that is Allah, and there is no one other capable of worship other than Allah subhanahu wa ta'ala. And Shirk is believing that there's associates or partners with Allah, and believing that someone is worthy of worship other than Allah subhanahu wa ta'ala.
My name is Amira Abdi. I'm 14 years old, and what I learned in Islamic studies is the type of worship that Allah commanded. It's supplication, fear, hope, longing, seeking assistance, seeking help, seeking refuge in Allah, and making oaths and dua.
Hi, my name's Rayan. I'm 10 years old, and I'm going to be saying the 10 people that were granted Jannah before they died. First is Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, Umar bin Khattab radiallahu anhu, Usman bin Affan radiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, Talha bin Abdullah radiallahu anhu, Zubair bin Awam radiallahu anhu, Abdurrahman bin Waqaf radiallahu anhu, Sa'ad bin Abi Waqas radiallahu anhu, Sa'id bin Zayd radiallahu anhu, and last but not least, Abu Ubaid bin Jarrah radiallahu anhu.
Assalamu alaikum. My name is Rena and I'm 11 years old. And what I learned in Islamic studies was about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The first fact was his real name, his name was Muhammad ibn Abdullahi.
The second fact that he was born on the year of the elephant. The third fact is he was 63 when he passed away. The fourth fact is his first wife's name was Khadija.
أحبتي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، سرا وعلانية، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه وفوق ما يثنى عليه سبحانه وتعالى. بعد حمد الله waa ku faraxsanahay أن أخي أستاذ معلم فؤاد inuu iga casuumay mataqaanaa xalfadan quruxda badan ilmaha graduationkooda. Allah subxaana wa tacaala waxaa u weydiinayaa cilmiga ay barteen naafic Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo, owlaadoodana mataqaanaa waalidiinta owlaadaas dhaleen Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsi laclaa Ilaahay uu ku siiyo. Intaa kadib waa la hadlay wixii laga culimmadeeni baa noo sheegtay. Naftayda iyo naftiina waxa u dardaarmaya Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Adinka iyo ummadihii idinku horreeya dhammaan waxaa loo dardaarmay Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaa idiin sheega, hadda adiga wanaagsanaatid, cunugaa ku dhimanaysa wuu ku wanaagsanaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، وكان أبوهما صالحا. Si fiican u dhegayso. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii qisadii Nabi Qadar suuratu Kahfi marka laga soo hadlay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waama aljidaaru, derbigii, fakaana ligulaamayni yatiimayni, laba wiil oo yar yara oo weli aan qaan gaarin oo agoona ayaa iska lahaayeen. Derbiga waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Maxaa derbigaa lagu hagaajiyey? Ilaahay wuxuu yidhi: wakaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Bixusnika anti wa anta, Ilaahay ilmaha uu kugu xifdinaa subxaana wa tacaala. Laakiin haddii adiga aad rabti inaad wanaagsanaanin, ilmahaagana number one ay noqdaan, hayhaata hayhaatay ka tahay. Adiga marka hore kuunii muxsina aw muxsinan, qof wanaagsan noqo. Bacda dalika biidni illaahi albaari ilmahaaga way ku wanaagsanaanayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: wakaana abuuhumaa saalixa, aabbahood ayaa wanaagsanaa. Adiga haddaad dhimato xataa, Allah subxaana wa tacaala gonna take care your kids. Ilaahay ilmahaagu kuu xifdinaya, ilmahaagu kuu haynaya. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ka cabsan lahaa hadday dhintay inay ilmahooda dayacmaan, falyattaquu llah, Allaha ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa idiin dardaarmayaa adinka Ilaahay ka cabsada number one, second ilmihiina Ilaahay subxana wa taala way ka cabsan doonaan, wayna baran doonaan. Adduunkaana waa laga tegayaa, adduunkan qiimo ma leh, waa ognahay meeshaa u socona. Maanta haddaa dhallinyaro tahay, berri shay baa noqotay. Maanta qofkii noola berri wuu dhintay. Muhiimadda marka in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, qurbaa la joogaa, ilmaha Ilaahay lagu xiro. Number one adinka horta ilmaha Ilaahay ku xirnaada. Marka adinka Ilaahay ku xirnaataan, biidni Illaahi albaari ilmihiinana way Ilaahay subxaana wa tacaala baa idiin hagaajinayo. Intaa kadib, maadaama waddan qurba aan joogno oo ilmihii dhaqankii iyo wax walbeetaba aysan sida wadamada muslimiinta aysan ugu koreynin, gurigaa la rabaa tarbiyada in laga bilaabo. Ilmahaaga la sheekayso, daycare intaa ku tuurta 24 hour ha ku iloobin. Iskuul ilmahaaga adi waxaa laga yaabaa sometimes inaa is arkin, asagoo hurdaysan keliya aragtid oo cunto intaasi ay seexisid. No, taa tarbiyad maaha. Ilmahaaga waa inaad time u samaysaa, la fadhiisata, Allaahuma aaya waaxida, xadiid waaxid la aqriso. Intiinaan seexanin gurigiina ha u dambeeya kalaamu rabbi alcaalamiin, hal aaya tafsiirkeeda Google-ka ta ka soo baxsada, isla fasira, kadibna seexda. Muhiimadda adduunkan waxaan ku nahay marti. Ilaahna waxa uu leeyahay: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaana loo keenay imtixaan, testiyaana loo keenay. Ilahay wuxuu fiirinayaa qofkii marka imtixaanka ku baaso. Imtixaanka waxaad uga baasi kartaa ittaqi Allaha fi siri waalcalan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta ka cabso, cidna ha fiirinin, Ilaahay raaligeli. Haddaa Ilaahay raaligeliso, wuu ku raaliganayaa. Kitaabkan aad baranaysaan baa idiin soo haray. Kitaabkan asaga ah yarfacu Allahu bihi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay dad buu sharaf iyo karaamo ugu yeelay. Waxaa arkaysaa haddaayan waxaan dhegaysanaya Sheekh Cukaashe markaan soo socday gaariga ku dhex dhegaysanaya oo aqrinaya suuratu Xaj, waa taqaanin. Waxaan dhahay ninka madowga ah Ilaahay muxuu ku karaameeyey? Kama wada inaan liidaay, laakiin waxaan ka wadaa maanta meeshaan joogna madow aan kana cadaan kama nihin. Ilaahay muxuu ku karaameeyey? Bikalaami rabbi alcaalamiin. Ilaahay qur-aankiisu ku karaameeyey. Maanta meel kasta waa la yaqaana, waa sheekh famous ah. Haddaa rabti marka karaamo ma rabtaa? Ilaahay ka cabso. Awlaad inay kuu haagsana ma rabtaa? Ilaahay ka cabso. Darajo inaa gaarta ma rabtaa? Ilaahay ka cabso, kitaabkiisana ku dhaqan. Hada ma aqulu billahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for
Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin, wa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is a creator, He is a sustainer, and He is the one who loves power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give in to shaitan, or you will believe and give thanks to Allah.
My name is Muhammad Amin. I'm a 12-year-old scholar who has been growing to build the ability to teach those around me and to inform others about the deen. Our goal as a community is to come together and support one another. I'm seeing a lot of that today, alhamdulillah. Today we are going to be talking about growth and improvement. Inshallah, I will start off by telling you guys my story and how I've pushed myself to grow into the person I am today. I struggled with reading and focusing in my studies, and I feel like focus is a big part of learning new subjects, so improving in that field was one of my main key factors. The more I put my mind to reading and memorizing my studies, the more I understood and felt comfortable enough to feel the need to move and to forward and move into more challenging work. Praying was and still is a big part of my growth. As a Muslim, it's always important to stay on track with your salah. Praying was and still is a big part of my growth. As a Muslim, it's always important to stay on track with your salah and deen. Alhamdulillah. Every step of success comes from the one and only Allah subhanahu wa ta'ala. This ayat from Surah Al-Hud, ayat 88, really inspired me, and I wanted to share with you all. وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ. Which means my success can only come from Allah, and I only trust in Him. Trust in Allah's plans. He's the best of planners, and from Him blessings come. I want to thank my mom and my teachers. I wouldn't be here today if it wasn't for them, and I want to thank them for pushing me to my success, even though they could be a bit harsh sometimes, but it's all love. Be happy, and alhamdulillah for everything. Thank you all.
Waxaan isku taagay ardaydan aad arkaysiin insha Allahu tacaala ina aad ila aragtiin insha Allah. Sheikh Muhammad Amin, he is insha Allahu ta'ala one of the future al-ulama. Everyone, every teacher, he know his kids, his students. And also the Sheikh Hamza. Inshallah ta'ala, we will get next 5 years ulama inshallah ta'ala. And the way they memorizing, Alhamdulillah Rabbil Alameen, you cannot imagine. But they need a time. And so Sheikh Muhammad Amin, inshallah ta'ala, tell me the Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala, ذكرهم الله في القرآن الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، لوط عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، منزلا على الصحف، إسماعيل عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، شعيب عليه السلام، أيوب عليه السلام، ذو الكفل عليه السلام، يونس عليه السلام، مونس عليه السلام، موسى عليه السلام منزلا على التوراة، هارون عليه السلام، هارون عليه السلام، داود إلياس عليه السلام، عيسى عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، محمد صلى الله عليه وسلم.
Muhammad bin Abdullah bin Abdi Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Lu'ay bin Gilab bin Fahr bin Malik bin An-Nadr bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan.
Khadija bint Khuwaylid radiallahu anha, Suwayda bint Zam'a radiallahu anha, Aisha bint Abi Bakr Siddiq radiallahu anha, Hafsa bint Umar radiallahu anha, Zainab bint Khuzaym radiallahu anha, Umm Salma radiallahu anha, Umm Habibi radiallahu anha. Qasim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Sadumo, no, Umm Kalthum bint Muhammad, Sadumo bint Muhammad, Abdullahi bint Muhammad, no, Abdullahi bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad. Al-Shahada, Salah, Zakah, Sawm, Hajj. Assalamu alaikum. My name is Samia, and I learned in Islamic studies was the animals that are in the Quran. That are the lion, the donkey, the cow, the mosquito, the snake, the cats, the elephants, the birds. I believe in Allah, His angels, His books, His messengers, the Day of Judgment, and the destiny.
Macalin Fu'aad waa nin dadaalaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinka aan waxaan ka sheekeynaya aan u imaaday Macalin Fu'aad, wiilkaygu Qur-aanku wuu akhrinaya, laakiin muunan ka saynin wiilkayga inuu kitaabka furo uu keligiis uu ka akhristo. Hadda laakiin wiilkayga Qur-aanka aayad kasta oo looga soo bixiyo akhrinayo, kitaabka looga soo bixiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaala mahad ku leh. Ka sukow waxaa mahad ku leh Macalin Fu'aad. Macalin Fu'aad waxaan leeyahay, waxaad diyaar u tahay inaad ilmo soo saartid. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu garabkaaga istaago. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiinu, macalinka keligiis hadduuna garmo oo ku duulo una lahayn ma shaqayn karo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo, inaan noqono annagoo waalidiin ah garbaha uu ku duuli lahaa Macalin Fu'aad. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta runtii ani halkan waxaa u soo istaagay laba siyaabo: Macallin Fu'aad qisadiisa iyo gabadhan yaree ayadana macallimadda ah, gabar yaroo maasha Allah ah. Horta runtii ani Minnesota almost 30 sanaan deganahay. Macallin Fu'aad wuxuu ka dhigaya iskuul Denver, Colorado. Videoga ilmuhu iga tusi jiray. Markaasaan ku dhihi jiray, "War Fu'aadow, walaalow, maxay ta annagii waxba annaga ilmihii dugsiga waa geennaa, laakiin sidan aad u habaysay iyo ilmahan la maqlaya ilaa ilmihii intay ku dhashaana annagu ma hele, maad inta noogu soo guurtid?" Markaasuu yidhi, "Nasro, geedigu easy maaha baayooy, but insha Allah future-ka maybe inaa imaadaa laga yaabaa." Marka wiil dadaalaya weeyaan. Saa ula socotiin, wuxuu degan yahay St. Cloud. Baraf kasta waa soo drive gareeya, halkanuu dhiga waana noqda. Intaa muxuu ku dadaalayaa? Diinta Ilaahay, cunug yaroo ka soo baxa oo berri ummaddiisa anfaca. Runtii waa la socotiin waddankan aan deganahay. Ani mud badan waad iga aragteen videoyo iyo waxyaalo badan oo meeshaan ka hadlay xagga ilmaha siidara waa deganahay. Marka halka waxaa u soo istaagay maanta waalidiinta. Gurigu waa waalid. Hooyo keligeed horta fool ma dhaqdo. Waxa annagana dhibay aabbihii baa meesha ka maqan. Hase ahaatee hadday salaadisay kuu qabataa loo tukada. Hadduu aabbahay dhinaca ka baxay, adigu waxaa lagaa baahan yahay dhexda inaa xiratid. Waxa keliyana badbaadinaya waa diintaa Ilaahay. Wax kaloo ilmaheenna badbaadina waddankan aan ku noolahay ma jiro. Ilmahan markay yaryaryoon diinta lagu ababiyo, ku Alla ugu talagalayna waa hagaagaa, kii kalena dee Ilaah baa qadar iskale. Laakiin hooyooyinow, waxaan idin leeyahay, waalidow, siiba hooyo, dhexda inaa xiratiin weeyaan. Mar kasta cunug waxaan ku aragnay xafido Qur'aan oo waddada taagan uu ku akhrinaya aayaddii. Cunuga khalad ma leh, hooyaa la soo dadaashay, aabbaa la soo dadaalay, laakiin bahayaddii baa ka dhigtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala talada aan saaranno, aayadda Ilaahay aan ku xiraanno. Gurigeenna Qur'aan moogayaana TV ha u ogolaan. Kolley waa loo ogolaan, waa qasab ilmahan intay ku dhasheen. Laakiin waalidow, markay intaa yar yihiin dhexda u xirta, tii Allana talada saarta. Intaasaan idinkuu soo istaagay maanta.
My name is Rayan Ali.
My name is Amira Abdi. We're going to be presenting you today a nasheed by Mashari Rashad Al-Afasi. It's going to be 2 paragraphs and
And this nasheed not only regards the youth of this ummah, but also the adults leading astray from the Sirat al-Mustaqim.
Bismillah.
أيا من يدعي الفن إلى كم يا خلوة تعد والدم وتغشي القضاء الجم، أما باننك العيد، أما أنظرك الشيط، وما به مسفي ريت، ما سمعك الصوت، أما نامتك الموت، أما أسمعك الصوت، أما تخشى من الفوت، فتحتى وودت وتسلسل في السو، وتحتاف من الزو، وتحشر وتحدث العون.
Maanta quruxda aad arkaysiin iyo farxadda aad arkaysiin Fu'aad keliya kama samaynin. Wallaahi haddii laygu eego maybe 3-5% baan ka ahay, laakiin waxaa qaybsaday gabdhaha aad arkaysiin, hooyooyinka aad arkaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad waxa aan ugu ducaynayaa gabdhaha mar kasta hooyooyinka marka aan idhaahdo assalaamu calaykum wasalaam macallin Fu'aad labayk, maxaan kugu caawinaa? Wallaahi wallaahi maxaan kugu caawinaa bay ugu yidhaahdaan. Sometimes waxaan weydiiyaa wax aad u adag, xataa haddayna haynin meel kale ka soo raadiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa, qof waxaan ahay kitaabka Ilaahay dhiga oo ilmaha qurbaha wax ku bara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas wax kasta oy jecel yihiin muraadkoodaga qalbigooda oge Ilaahay ha siiyo. Aamiin dhaha. Aamiin baan kala bakaylanaa. Aamiin dhaha. Aamiin dhaha. Aamiin, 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 aamiin. Kadib madrasadan waxay ku dhisan tahay waa waalidiinta. Masaajiddu waxay ku dhisan yihiin waa community-ga. Every single day waa loo taagan yahay, fundraiser baa laga ururiyaa, waxbaa laga sameeyaa, saasay masaajiddu ay ku socdaan. Dugsiyaduna sidoo kale waxay ku dhex yaalaan masaajidda, laakiin dugsigan wuxuu ka yaalaa kiro ayuu bixiyaa. Macallimiinteennu waxay u baahan yihiin iyaguna inaan ka dhigno macallimiin adag. Ani markaa Minneapolis aan imiday, waxaan arkay block kasta dugsi baa ku yaalla. Block kasta dugsi baa ku yaalla. Sometimes one building baa wax ku yaalla, shan different dugsi baa ku yaalla. Maxaa la wada baraa? Green Book iyo Qur'aanka. Qur'aankii qofkii markuu xifdiyo uu dhammeeyo, ma yaqaana maa macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha illa Allah ma yaqaano. Ciyaalkeenna qofka ugu yar aan weydiino, ilmuhu ina ay fahmaan horta qofka yihiin. War muslim haddaad tahay, muslim maxaa tahay, maxaa kugu waajiba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax yaqaana oo wax akhriya iyo dadka aan wax akhrin isku mid ma aha. Kala. Saa darteed waxaan rabnaa waalidiinta inay horta fahmaan waxa aan barayno inuu yahay daraasaadka islaamiga, waa understanding Islamic, say ilmuhu ay u fahmaan diinta u fahmaan. Waalidka qaarkood waddadii hore haystaan, waxay ku leeyihiin: "Macallin, ani Qur'aan igu dhig, ilmahayga Qur'aan igu dhig." Hadday ogaan lahaayeen ahmiyadda uu leeyahay daraasaadka islaamiga, oo hadduuna qofku garanaynin salaada tuko kuma oranaysid. Qofku haddii uu garanaynin uu ahmiyadda uu leeyahay salaadda una garanaynin, waxaad leedahay salaadda u kac. Laakiin haddii uu yaqaano ahmiyadda salaadu ay leedahay, wuu kacaya, adigana ku weydiin maayo. Ardaydeena ka mid kuwa ka mid ah oo maanta ugu fiican ayaa maalmihii u horreysay waxay ugu yidhahdeen: "Macalin, I am not interested," bay ugu yidhahdeen, inaan wax baranno, inaan Qur-aan ka baranno ma interest garaynay bay ugu yidhahdeen, maba rabnaba ee waxaan wax u baranayna waa waalidka iyaga.
Wakhti kadib waxaan arkay ilmihii oo isbedelay. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Abti, Qur-aanka maxaad u barataa?" "Waxaan u bartaa," bay tiri, "sake for Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii baan u bartaa." Bal isbeddelka ilmaha ku dhacay eega. Ilmaha isbeddelkiisu macallinku qayb buu ka mid yahay. Macallinku waa inuu ilmaha jeclaado, waa inuu soo dhoweeyo, waa inuu qalbiga u furo, waa inuu jeebka u furo, waa inuu maskaxda u furo. Dan ilmihii uu soo dhowaanayaa. Madrasadu waxay u baahan tahay, insha Allahu tacaala, ina aad caawisiin oo iska rab taagtiin oo waalidiintu support gareeyaan. Last year marka aan bilaabaynay waad support garaysan madrasadda. Maanta waxay u baahan tahay madrasadu inaad iska rab taagtiin. Sanad kasta waxaanu samaynaa annual oo muxuu ahaa budgetkii baan samaynaa. Budgetkeennu sanad kasta wuxuu u baahan yahay in la kabo. Wax badan ma sii baahanin, wax yar baan ku kabnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa waalidiinta mar kastaba khayrka u taagan oo mar kastaba ila dadaala oo i garab taagan inay dadaalkii sii wadaan, oo sanadkan insha Allahu tacaala tax returnka markaad qaadatiin, ilmihii naftiina ka qaado oo naftiina u qaado, ilmihiina inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhawaatiin oo madrasadda aad fund garaysiin. Because haddii madrasadda socon weydo, dee ilmahaas marka arkaysiin tomorrow arki maysiin, idinkaydu ku taagan tahay. Marka waxaan rabaa waalidiintu inay mar kastaba ay markii aan idhaahno waxaan u baahannahay mashruucaasaan u baahannahay, inay iska garab taagaan. Iminkana waxaan u baahanahay dhowr family, dhowr waalid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu ducayno awlaaddooda inuu Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddooda xufaad uga dhigo, oo iyaguna insha Allahu tacaala ka qayb qaadasha madrasadda dhiskeeda iyo horumarkeeda iyo macallimiinteeda insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa saddex arday ah waxay ku guulaysteen sanadka inaan scholarship siino, inaan madrasadda aanu ka saamaxno lacagtii dugsiga lagu qaadanayay. Saddex arday ayaa ku guulaysatay. Saddexdaa arday insha Allahu tacaala waa arki doontiin, si gaarad insha Allahu tacaala ula socon doontiin. Waalidiintuna waxaan ka rabnaa iyaguna insha Allahu tacaala inay ilmahaas dhiirigeliyaan. Okay, I have Amira Cabdiwaasac, waa qofkii ugu horeeyey ee Islamic studieska ardayda. Waxay ku guulaysatay shahaadada arkaysiin, plus inaa madrasadda aan ka saamaxnay 12 month. Okay. Yes. Waxaan ku hayaa Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cumar, waa nin dadaalo weeye, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asheekh mustaqbalka oo la yidhaahdo Sheekh Cabdinaasir ya wuxuu ku guulaystay isaguna ciyaalka yaryarka ah qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Isaguna wuxuu ku guulaystay ina aan siino jawaasaadkan iyo full scholarship isaguna uu helay madrasadda ina 12 bilood isaguna uu free loogu dhigayo. Waxaa kaloo hayaa gabadha iyaduna ku guulaysatay shahaadadan iyo ina aynu siino next 12 month ka dambe aynu siino free scholarship, Rayaan Cali, maasha Allah.
Abdul Malik Umar. Sundus Muhammad. Zuhur Umar. Next we have a boy, Abdurrahman Abdi. Next I'm going to call Aswan Jama'. Tasneem Umar. Wazir Abdi. Allahumma barik. Sukaina Umar. Samia Ali. Rahma Muhammad. Farah, that's hers, okay. Sabreen Ibrahim.
Walaasheen Foosiya waxaanu siinaynaa shahaadadaasaanu siinaynaa. Jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay shaqada aad qabatid oo dugsiga ku dadaashid.
Jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay walaashay. Waxaa weeyaan u yeedhayaa hooyadeen, maamadeen, maamada masha inoo joogto inoogu weyn, maasha Allahu tacaala, oo inala dadaashay oo dugsiga qayb weyn ka qaadatay, Xaliimo Dayl.
Runtii waxaan idiin sheegayaa Macallin Fu'aad Sheekh Cabdi dharaartuu soo galay Maraykanka wax yar buu ahaa. Dhanfar magaalada la yidhaah buu yimid. Masaajidkii Dhanfar oo dad aanan sheegaynin iminka oonan hadlayn laakiin caalamka lagu ogyahay tujiyaan ayuu imaam ka noqduu tujiyey. Arda iyada oon jirin oon wax qur-aan dhiga iyo wax ardaho isu timaada midna aan la haynin ayuu qur-aan ka bilaabay, arda ka sameeyey, lagu aflaxay, diintii islaamka uu noo xoojiyey, oonu dad jira oo muuqda aanu noqonnay oo islaan ahoo garab iyo gaashaan helay. Allah u gargaaray, wuu noo gargaaray, garab buu noo noqday, dadkii iyo awlaaddii iyo wixii naga kala daadsanaabuu noogu sameeyey xoog iyo baalla iyo xubin uu noogu sameeyey. Diintii wuu naga caawiyey, waxgaradkii wuu naga caawiyey, wax badan buu noo taray, wax badan Allah u tare. Idinkuna aamiinta nagu gargaara. Ilaahay idamkiisa dhammaanteed kuwii isku janno taga kala janno taga Allah inaga dhigo, isaga iyo waalidkiina jannada Allah ugu bishaareeyo, innagana Ilaahay idamkiisa kuwii ka anfaca ee awlaadu wax u barato ee ka anfaca Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Okay, Xamse Moxamed. Okay, Xudayfi Moxamed. Isra Moxamed.